Sheekh Usuuli 4-tii sano uu Farmaajo dalkan joogay hal maalin afkiisa isma qabanin. Maalin walba wuxuu sheegay saan waay, dowladdii karay samaysay, intay samaysay, intay ka baxday. 4-ta sano uu Madaxweyne Xasan Sheekh joogo hal maalin Sheekh Usuuli asoo dowlad ka hadlaya lama maqlin.
Tuhunka hadda laguma horeeyo. Marka waxaad moodaa xildhibaan, hal xildhibaana lee soo diray hadda dhahayo Sheekh Usuuli 40-tan sano ma hadlin. Waxaa yaabanahay hadduu YouTube-ka ilay galo xalqaadka aan 40-tan sano sameeyay ha dhegeystay, dowladdan aan waaninayo, aan mucaaradka waaninayo, oo tabteeda waxba iska bedelin, oo dowladdan aan wax u sheegayo. Anaga inaan wax sheegnaa leenaa, laakiin qudaad mani wax ma xukmi karno. Marka laakiin qofka in laiska yidhaaho hadda culamo dalad culamo jirto, markas waxaa leeyahay dowladda u shaqeynaa leeyahay, baarlamaanka hadee tagaa dowladda ka socdaa leeyahay. Marka dadka biniaadanka tuhunkooda waa iska socdaa. Marka laakiin waxaan ku faraxsanahay ninka hadda oo lee sheegay oo lii soo diray waa nin iska komika oo hadda ka hor wax ka dhigaysa soo dhaha computer oo Shiina laga keenaa jiro oo haddaad hebel aa gelisay hebelkaa soo baxay. Marka waxaa laga yaabaa inuu haasto sheekh kaluu geli, marka Sheekh Usuuli oo soo gelin karayo malaynaa.
Arrintaas marka xildhibaanka haddii barnaamijkaas oo jiro, waxaan rajeynaynaa inuu raaligelin ka bixisaa jecle.
Insha Allah, Ilahay caafiya dembigiisa.